Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, meel kastoo aad joogtaan, waxaan shalay saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan kor ugu sheegay, hoos ugu sheegay, inaan maantana walaalkay Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh, aan korna ugu sheego, hoosna ugu sheego, taasoo ah in wax loo dhan yahay la wada helo. Waxaan rabaa, dad badan ayaa isoo weydiiyey wixii maalmahan dhacayay, social media looga hadlayay. Walaalkay Wasiir Carabna uu shalay uu ka hadlay. Anigana sidaan hore idinkugu sheegay, fidnada kama shaqeeyi, dhibka kama shaqeeyi, wanaagga ayaan ka shaqeeyaa mar kasta. Oday Soomaaliyeedna waan ahay. Safarkii aan halkan ku imaanaynay, sidoo walaalkay Cabdullahi Carab sheegay, caqabado ayaa dhacay. Siday rabaanba ha u dhacaan. Laga soo bilowdo 1dii bishan February ilaa 20kii oo aan diyaaradda usoo raacaynay Johannesburg ee Khamiistii ahayd, waa 20 cisho. Aniga iyo asxaabteyda markasta waxaan isku daynay inaan arrintaas aanan ka hadlin, wixii dhacayna aan duubduub u laqno oo aanan dhib geysanin. Marka wixii dhacay waa dhaceen. Saaxiibanaga mid ah dhibkii dhacay ayay u hareen, mana ka xunni, wax dhibaato leh ma lahan, waana xallinaynaa insha Allah markaan Soomaaliya ku noqono. Dowladda hadda saaxiibaday ay hogaaminayaan, madaxdan ay u yihiin, iyagana tala ayaan siinayaa oo ah waxaan shalay aniga diidayaa dadka dib loogu celinin oo dadka loo isticmaalin. Dadka waa isyaqaanaan, madaxda waa istaqaanaa. Qofka hadduu iimaan qabo, qofka kalena uu iimaan qabo, waa xisaabtami karaan, laakiin hadday kale iimaan duwan yihiin, ma xisaabtami karaan. Marka waxaan leeyahay, markaan xagga tago saaxiibaday waa u tegayaa, waana la xisaabtamayaa. Kuwii dhibka geystayna in aysan dadka u dowladayn, ay dowlad ula dhaqmaan sida dowlad, laakiin aysan u dowladayn ayaan rajaynaya kuna boorinayaa madaxda hadda dalka xukunta. Hal fariin ayaan dirayaa, inkastoo laga codsaday inaanan sheegin, odayna aan ahay. Nin ciid kugu rogay waxaa lahay waxba kuma gaarsin, laakiin calooshiisa ku tusay, soo maaha? Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wixii gafah laga raalli noqdo, Ilaahayna aan u tooba keenno.